Daawadayaal, dalka Hindiya waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh. Sida muuqaalka aad ku arkaysaanba, ey baa wuxuu soo galay meel haddee sanam uu u yaalay weyn oo ay caabudayeen yuu imaaday. Eygii 7 jeer buu saa ugu wareegay sanamkii. Waxayba iska soo jareenba eygan waa Ilaahay. Asaga laftiisibaaba yaa caabuditaan lagu bilaabay. Ilaa nashnaasho, meel la fariisiiyo, la dhunkado, loo sujuudo. Muuqaalkan hadda ila fiiriya. Hadda wakaa eygii uu ku dul meereysanaya. Waa ey duurjoog ah, wuxuu ka imaaday banaanku ka imaaday, meesha buu iska soo galay. Wuu ku dul meereystay marka sanamkoodii. Kadib maxaa dhacay marka? Kadib waxaa dhacday markaa dadkii way kusoo xoomi doonaan, way iskugu tegayaan marka. Isaga laftiisa wuxuu noqonayaaba Ilaahay yar. Fiiri. Way dhunkanayaan, way u sujuudayaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa meeshaan fiiriya. Xarfaan baan soo qaatay buu gurigu keensaday, meel buu fariisiiyey. Wuxuu yidhi war ilaahaygii baan hayaa, intaan ku haya ilaahaygii kaalay u imaada. Kharashaadku kaga qaadanaya, dadkii dhan baa iskugu tegey. Waayo waxay leeyihiin ilaahaygi meesha noo yaalay ruuxdiisii waxay gashay eygan bay gashay. Eyg baa marka la taabanayaa, asaga marka la dhunkanayaa. Haddaad taabato eygaas waa lagu dambi dhaafa. Haddaa gaartaba. Ilmi yarka xataa xaafadii way soo baxeen, way iskugu imaadeen. Waa aragtaan muuqaalkiisa. Waa loo sujuudayaa. Waxaa loo sujuudaya eygi weeye. Horta dalkan Hindiya la yiraahdo waxaa weeye waddankaas wuxuu u baahan yahay diin in la gaarsiiyo. Inkastoo ay niman adag yihiin oo diinta mataqaana Islaamka ay aad ay iskaga fogeeyeen oo dadkii muxuu ahaa meesha joogay ee muslimiinayeyba ay dagaal kula jiraan. Haddana nin adag baa kasoo baxay oo Zakir Naik iyo wiilkiisa iyo niman kaloo aad u khatar u ah oo diinta aad u gaarsiiyo, dad badan baa kasoo muslimay. Laakiin dee waddanka dadka ku nool intay dhan yihiin farabadnidooda iyo dadka muslimay waa percentage aad u yar wey. Waxaan arkayay daraa daawanayay sidoo kale ninbaa wuxuu dhex fadhiyaa baalkan la yiraahdo dooliga ama jiirka. Waxaa weye waa macbad dhan oo jiir mirana. Jiir baa sidan ka ah. Jiirkiibaa marka wuxuu sameynayaa, waxay siinaya caano. Caanihii wuu dhexgeli, wuu ku daadan, wuu ku xaari, waxaasay cabayaan marka. Nin youtubera u tegey wuxuu yidhi waxaan wuu ka yaqsado. Aniga wuxuu yidhi habeenka haddaanan dhex seexan isaga waxaan u haystaaba inaan habeenka iyada ah aanan cibaadaysan. Annaga cibaadadu noo yahay, waalidiinta annaga saa usoo caabudi jiray, annagii baa caabudayno waka. Marka jiirkii bay caabudayaan oo gabdhihii bay caabudayaan. Kuwa waxaan arkaa ayagan gabdhaha mataqaanaa caabudo oo gabadha mataqaanaa yar ilaa ka qangaarayso yaa la caabudi oo Ilaahay yar bay u ahaanaysaa. Kuwa waxaad arkaysaa jiirkaas caabudayo, kuwa sanamkan caadiga mataqaanaa caabudayo. Ninba wax, ninba nin kasta asaga wuxuu isaga u rabo uu samaysan. Hindiya haddii aqli aad leedahay, fikrad aad ku shaqaysato maad keensan. Alaab baad soo qaadaysaa, waxaa leedahay meesha Ilaahaygi waaba kanba laftiisa. Halkaas la iskugu tegi marka oo lacag saa loogu daadin. Dadkaas waxay u baahan yihiin wax marka diinta Islaamka gaarsiiyey u baahan yihiin. Qofka haddii uu yahay, hadduu Christian yahay, inta badan mataqaanaa waxaa weeye wuu muslimaa. Laakiin dadkan cawaanta aad mataqaanaa diinta uma gaarto, way ku adadag yihiin. Nimankan Yuhuuddana sidoo kale iyagana marka way ka daran yihiin. Haddana waxaan arkay maalin dhaweyd aad baraha bulshada loo soo gelinayay, American buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa askartii dalka Maraykanka ka tegey ee u tegey inay mataqaanaa ay ka dagaalaan waddanka mataqaanaa Ciraaq ka mid ahaa. Askarigaas waxaa bedelay dareenkiisii oo inuu diinta muslimka qaato ku sababay. Wuxuu yidhi dad waxaa u imaanaynaa uu yidhi intaan laynay rafaadsan oo dadkooda nag laga dhigay, markaad salaanto wuxuu ku leeyahay alxamdulilah. Annaga markii dadka aan weydiinay alxamdulilah waa naloo sheegay. Hadda qof markaa reerkoo dhan la baabi'iyey haddana kulama alxamdulilah waa caadi.
Wuu ku qanacsan yahay in waxaan u yahay mataqaana qadar. Tiya waxay keentay weli inaan baaritaan aan sameeyo, kadibna aan muslimo. Hadda nimankan Hindida, Ilaahay ku dhaarshee, bal fiiri meesha ay gaartay diin la-aantu. Ey sanam ku dul wareegay yaa isaga laftiisa wuxuu noqdayba Ilaahay. Meeshaa jaanis baa asna uga soo baxayba, nolol buu ku helayba. Looda la taaban karin oo la dili karin oo meesha doonta mari, iyada mataan la caabudi, kaadideeda cabayaan, xaarkeeda la isku masaxaya, wuxuu dhanba waa diin la-aanta qayb ka mid ah. Marka dadka Ilaahay soo gaarsiiyey helay inay mataqaana diinta Islaamka ay soo gaarto oo loo sharaxo ay fahmaan, waxay haystaan nimco weyn bay haystaan. Nimcadaas adiga ku jira ma garan kartid, laakiin waxaa garan kara qofka banaanka ka joogo. Qofka banaanka ka joogo yaa garan kara. Hadda kahor dhacdo waxaa jirtay gabar ka mid ahaa askartii loo diray, muxuu ahaa, dalka Jarmalka dagaalkii labaad ee dunida 1945. Waxay tiri aabbahay wuxuu ka mid ahaa askartii meesha loo diray, annaga halkaas Jarmalkan ku nooleyn. Waxaa dhacday in nala baray annaga diimo fara badan oo nala yiri dadka mataqaana Islaamka diintooda shaki ka geliya oo soo gaaleeya, baadiriyiin baa yaa laga dhigay. Waxaana la baray tiri diinta Kiristanka, waxaana la baray mataqaana middan Hindida waxay samaysteen iyaga, waxaana la baray muxuu ahaa haddana kuwan maxaa la yidhahdaa, Yahuudda, kuwo badan baana la baray tiri. Islaamka waxay tiri waxaana laga baray aayada qaar yaana laga baray tiri. Marka dad badan baa waxay tiri yaan khalkhal yaan ka gelinay oo mataqaanaa markii dambana diinta Islaamka ka baxa. Intaan ku jirnay yaa aniga fikiray bay tiri. Marka waayo waxaan haystaa dhowr kutub baan haystaa marka ayada kii waxaan haystaa Hindida waxay meesha waxay qorteen baan aan hayay, waxaan hayay kii mataqaanay muxuu ahaa Bibleka, kii hore kii dambe labadu mataqaan waan haystay. Waxaan haystay kii mataqaana Yuhuudda, waan isku fiiriyey. Kii Qur-aankaa soo qaatay isna mataqaana tafsiir Inglisha waan akhriyey. Waxaan ogaaday meeshanba inay tahay bahasha saxda aba, waayo kitaabkan Kristanka annaga haysana wuxuu qorayaa meel walba tallaabo kastoo qaadaba Maxamed buu qori mise Axmed buu qori, Axmed baa imaan doono, kaas saasuu dhihi doonaa yuu qorayaa. Qur-aankiina sidoo kale isna mataqaana yuu leeyahay. Waa isku fiiriyey, waxay soo baxday meeshan diinta xaqa inay tan tahay. Maxaan sameeyey marka? Halkii baan diinta ku qaatay, reerkaana waa ideeriyeen bay tiri. Jaamacaddana waan dhiganayaa. Markii la ideeriyey, gurigii iyo cuntadii wax laga bixin mataqaana mara. Waxaa marka dhacday in markii bisha dhammaato aan tago meel boosto ah oo waraaqana u soo dhici jireen baan tegi bay tiri. Markaan tagaba meeshii waxaan ugu tegi lacag ah guri kelidiisii, cuntadaydii, safarkii, shoppingkii, wuxuu dhan oo dhammaystiran oo bisha aan ka badnayn yaa meesha ku jirtaba. Intii baan soo qaadanaya, cidna uma sheegin. Nolosheydii hawsha sidii baan ku watay, waayo jaamacad waa laga dayriyey, reerka waa i dayriyeen, bulshadii kale ma dhexgeli karo. Waxaa laleeyahay gabadhii mataqaana baadiriyada ahayd baa san samaysa oo muslimtay, anaa matan cawro baa noqday bay tiri. Inaan magaala ka taga magaala kale aan tago, hawsheeda aan sidii aan u wato. Bishii markay dhamaato meesha baan tegi, lacagti baan kala soo bixi bay tiri. Ilaa lagu khasbay markii dambe la yidhi wax alli wixii askar Amerikaana oo xilligaas meesha ka dirira waa inay degdeg kaga baxaan waddanka. Kadib markaasuu aabbahay yuu soo raadiyey, naga qaaday, Maraykanna la geeyey. Halkii baan hawsheedii kasii watay bay tiri. Maalinkii aan xagga aabbahay iyo reerkii aan ku noqdayna yaa lacagtii iyada igu dambeysay, dib dambe ma arkay. Muxuu yidhi marka? Ilahay baa wuxuu usoo diray, waa quud Ilahay usoo diray wey, Ilahay usoo waxay sidii Maryama lagu quudin jiray, wax aysan garanin weligii aan dhulka laga aqoonin ba loo siin jiray yaa loo quudinay. Marka Hindidan eyga iyo waxyaalaha kale caabudayo Ilahay soo hanuunay. Marka waxaan idin leeyahay dadka diinta Islaamka haysta, nimcaad haysataane Ilahay ku shukriya.